Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bish shanaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaal gaaraya 36 eedeysane, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysane oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha. Eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamadda waxaa, maadaama eedeysanayaashu ay ajaanib ahaayeen, waxaa tarjumayey mutarjimka halkaa fadhiya. Hadda laakiin maadaama fadhigii hore maxkamaddu ay ballan qaaday in uu si kumeel gaara u tarjumayo, hadda waxaa tarjumaadda maxkamadda horteeda ka tarjumi doona eedeysanayaasha afka Soomaaliga, maadaama xaq ay u leeyihiin inay helaan, ogaadaan waxa loo haysto ama nuxurka eedda loo haystay inay fahmaan ay xaq u leeyihiin, xaqaasoo uu siinayo dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya ay siinayaan. Fadhigan waxaa tarjumi doona, insha Allahu tacaala, Cali Xaydar Cismaan oo halkaa taagan, oo ah khabiir luqadda Biirshiyaanka ah oo waddanka Iiraan muddo ku noolaa, heer uu ka bilaabo jaamacad ilaa master degree-na uu ku qaato, muddo 20 sano ka badanana ku noolaa, oo luqadda si fiican u yaqaana, taasoo maxkamaddu u aragtay inay qasab tahay in qof kasta oo 18-ka dhiman ah mid mid loogu tarjumo eedda loo haysto.